Ganacsada ah maadaama ku dhahay, marka haddiiba ganacsiga aan kasoo baxo, fankii soo aaday, waxaad dareemi kartaa inuu fanka. Waxaa ka mid ahaa Horn Afrique, waxaa ka mid ahaa Raadiyo Shabeelle, waxaa ka mid ahaa raadiyo la dhihi jiray STN. Itoobiyaankii noo imaadeenoo fooriyuga dagaalka la dhihi jiray. Kadibna waa tii dalka lagu kala haadon kala orodnay.
Waa fanaan, waa fanaanka dhallinyarada, waa fanaanka ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi. Magaciisu waa Mukhtaar, dabcan aad u wada garanaysaan Mukhtaar Social. Mukhtaar, marka hore kusoo dhawow. Aad ugu faraxsanaa galabta inaan kugu casuumo barteyda Facebooka iyo YouTube channelkayga.
Wallaahi marka hore aada u mahadsan tahay walaalkay, waanu ku faraxsanahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay maanta bogga YouTube-ka aad Facebook aad ku leedahay. Adiga iyo inta kugu xiranba waxaan leeyahay waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dabcan Mukhtaar, marka aan ka sheekeynayno, haddaan dhahno bulshada horta way taqaanaan inuu fanaan yahay, waxayse bulshada kugu aqoon ma jirtaa?
Waxayna bulshada igu aqoonin, horta bulshada waxay ii taqaanaa inaan fanaan ahay. Bulshada waxay ii aqoonin inaan ahay ganacsade. Ya ma oga bulshada. Marka Mukhtaar waa iska howlo badan yahay, ya fanka keliya kuma eka, ganacsina waa ku jiraa ya.
Ganacsiga ka waran, yaa kugu dhalina ganacsi gashid?
May, ganacsiga mid igu dhashay ma ahayn. Fanka ka hor aan wataybo. Marka fanka intaana soo gelin ka hor aan watay. Marka xoogaa in yaraan daayey, haddana dib aan ugu noqday ganacsigii.
Labada shaqo markaa isku fiirisid, shaqadan oo ganacsiga iyo shaqada ku jirtid ee fanka ah, markaa isku fiirisid, tee aad kuu jiidato oo dhinaceed u badan tahay?
Wallaahi haddii aan mar ku dhahay fanka intaana soo gelin ka hor ganacsadaa ahaa, ganacsiga ha yaraada ha weynaada waa ganacsi sooma. Ganacsada ahaa maadaama ku dhahay, marka haddiiba ganacsiga aan kasoo baxo, fankii soo aaday, waxaad dareemi kartaa inuu fanka.
Waa tahay, inaad fanaan noqotid yaa sabab u ahaa?
Wallaahi Cabdulaahiyo, waxaa sabab u ahaa inaan fanaan noqdo, horta yarantaydii markii aan soo baxaybo, ama iskuulka aan ka imaado ama dugsi qur-aanka aan ka imaado, waxaan samayn jiray, abti Allah u naxariistee Maxamed Shariif la yidhaahdo, fanaan ahaa, ka tirsanaa kooxdii Horseed, oo waxaa jiray kabariista ahaa, heesaa la xamayn jiray. Abtiyaan ag fariisan jiray, markaasaan dhagaystaa wuxuu samaynaayo, markaasaan ka daba qaadi jiray. Ma fahmaysaa? Marka meeshuu kasoo bilowdaan dhihi karaa ku dhalintayda faneed.
Markaa dhegeysanayso kale ka waran, ma isku dayi jirto markaas inaad wax la sasamaysid ama heestuu qaadaya la qaadid?
Inaan la qaadaan isku dayi jiray, waan la qaadi jiray. Sameyn ma gaarin waqtigaas, laakiin siduu u dhahaayo inaan u dhaho aan isku dayi jiray, waana qaadi jiray.
Ka waran dabcan qofka markaasoo kale kabaniista ah ama heesaha sameynaya oo kale la xameynaya, dabcan fanaaniintii la joogto heesaha u la xameynaya, xilligaana dabcan fanaaniin waaweyn ah ayuu heesaha u la xameyn jiray oo Horseed ka tirsanayd. Dabcan markaas yaa la joogi jiray oo aad arki jirto, dabcan inaad la kulantid ay suuragal ahayd?
Markaas ma jirin qof aan la kulmo fanaan ahaa. Abti markaan ku dhaho, abti waa xaafad u imaan jiray, guriguu ku samayn jiray, marka gurigaan ka kula qaadi jiray.
Ka waran dabcan meelaha qaar oo laga helo heesaha inta badan waxaa ugu badnaa idaacadaha, TV. Hadda Facebook iyo YouTube hadda wax kusoo kordhay. Xilligaada Facebook iyo YouTube iyo waxyaabaan ma jirin oo dabcan dee teknolojiyadda ma jirin. Intee badan oo heesaha laga heli jiray?
Xilligan fanka aniga soo bilaabayo waxaa jiri jiray idaacado. Heesaa u qaadaa fanaanka, idaacadaa la geen jiray. Waxaa ka mid ahayd Raadiyo Banaadir, waxaa ka mid ahaa Horn Afrique, waxaa ka mid ahaa Raadiyo Shabeelle, waxaa ka mid ahaa raadiyo la dhihi jiray STN, haddii aa xasuusta Cabdullaahi. STN aa jiri jiray. Marka waan duubi jirnay heesaha, meeshaan geen jirnay. Marka aniga muuqaalkii igu horreeyey waxaa iga qabtay telefishin la dhihi jiray GVZ muu ahaa, oo ku yaalay ha suuqa xoolaha ku yaalay, GBZ uu ahaa. Marka kaasaa muuqaal ii sameeyey dhowr xabe ilaa iyo 10 hees oon kusoo baxayba, album aan kusoo baxay uu ahaa. Heesaheeda dib idin kaga qaadi doonaa. Marka heesahaasaan kusoo baxay, muuqaal ilaa ii qabtay, muuqaalkaasoo magaalka ii galay. Waa tii uu dhacay dagaalkii Itoobiyaankii noo imaadeenoo fooriyuga dagaalka la dhihi jiray. Kadibna waa tii dalka lagu kala haadon kala orodnay.